Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga ku riday samafale saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey naftiisa ula cararay deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, taasi oo uu sheegay in uu ammaan ku dareemayo kadib markii uu ogaaday in ciidamada booliska ay raadinayaan islamarkaasina ay xadhig la damacsan yihiin. Saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta ku sugan magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada boolisku ay halkaasi ku xidheen. Maaha markii ugu horreeyey ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay xukuumadda Somaliland ama ciidamada boolisku ay xabsiga dhigaan, balse waxaa jiray marar aada u tiro badan. Dhowaan ayay ahayd markii uu guuro kaga baxay magaalada Burco, islamarkaasina isaga oo ka warwarsan xadhigga ay ciidamada boolisku la damacsan yihiin uu naftiisa ula cararay deegaanka Bohol ee gobolka Sool, balse maanta ayaa ciidamada booliska Berbera ay xabsiga ku rideen. Weli xukuumadda Somaliland warkamay soo saarin ku saabsan xadhigga arrinka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidoo kalena ciidamada boolisku weli faahfaahin kamay sheegin, balse wararka Berbera ka imanaya ayaa tibaaxaya in u gargaarihii dadka masaakiinta ee saxafi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ay ciidamada boolisku xabsiga u taxaabeen. Wixii wararee ka soo kordha halkan ayaynu ka wada soconay.